Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir iyo Gudoomiyaha Degmada Hodan ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray aargada cusub ee degmada Hodan si bulshada aysan ugu dhibtoonin degmada. Ayadoona munaasabadda xarigga looga jarayay aargada cusub ee yeelaneyso degmada Hodan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa sheegay in dhismaha aargada ay ku timid baahi ay u qabeen bulshada ku nool degmada.
Kumaynaan dhisin, mudana guddoomiyey, canshuurta dadka laga qaada shacabka, kumana aynaan dhisin contribution aan ka soo qaadnay dadka degmada oo aan lacag ka soo aruurinay aan halkaan gelinay. Ee waxaan ku dhisnay waa jeebkeenna. Waana u mahad celinayaa mudana guddoomiye. Anu waxaan kamid ahaa dadka xaafadan deganaa ama degmadan ku noolaa intii aysan guddoomiyaha noqon. Baahida ugu qabanoo ugu badanoo haysana waxay ahayd, maadaama degmada aan deris la ahay, inaanan heli karin degmadu meesha ku taallo, oo qofka markaan iraahdo "Ii imow xarunta degmada, iigu imow," qofka wuxuu kuleeyahay saldhigaan joogaa, mar wuxuu kuleeyahay lambar afaran joogaa, mar wuxuu kuleeyahay tarabuunkan joogaa, because ma lahayn calaamad. Sidaas ayay waxay ku timid inaan aargadan hirgelino. Ilaahay baa ku mahadsan. Kabacdina dee waxay ila tahay qof walba wuxuu mutaysta ayuu heli doonaa. Waxaan rabnaa inaan taariikh uga tagno meesha intaan joogno. Lama joogi doono, ama waa la dhiman karaa ama waa la waxays karaa, laakiin qofka bini aadanka ama dadka markay fakeraan waxaa laga rabaa inay tilmaan ka tagaan. Laamigan aad nagala soo qayb gashay xarig jarkiisa iyo aargadan maanta aan xarig jarayno iyo waddooyin noo socda iyo meelo kale, intuba waxay noogu jiraan qorshaheenna ayay kamid ahaayeen sanadkii ku dhowaadkii aan meesha joognay.
Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jimcaale Xasan Dheere ayaa ugu baaqay shacabka degan degmada Hodan inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nadaafadda degmada. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in cidna aan laga aqbali doonin in wadada ama laamiga la hagaajiyay lagu daadiyo wasakh iyo biyo.
Qorshuhu uu ku jiro wadooyin interlog ah horey xarigga looga jaray, kuwo badanna hadda ay gebagebo marayaan. Taasina runtii waxay ku timid dadaalkaaga. Horu u soco, annagana waxaan nahay garabkaaga insha Allahu tacaala. Intaa kadib, sida aad sheegtay, wax walba oo la qabto waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Arrimaha aad soo hadal qaaday oo ah nadaafadda, waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo waaxaha qaabisha nadaafadda iyo shirkadda maamulka kala shaqeyso arrimaha nadaafadda dhammaantood in si deg deg ah ay ugu howlgalaano soo celinta bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir, gaar ahaan waddooyinka cusub ee hadda la dhisay. Mana aqbali karno in waddooyinkii la dhisay ee cusbaa ee istraatiijiga ahaa ay wasaq iyo qashin iyo wax lamid ah lagu arko. Taasina haddii ay dhacdo waa arrin ku soo laabanayso hay-adaha ku shaqada leh. Waan la xisaabtami doonaa hadduu Eebbe qadaro.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.